Adduunka iyo meherkaa ku siiyaan iyo warqadda. Daahirow, ninka aynigiisu waa 86 jir meelahaas, haddaanu kaba weyneyn. 7 sannadoodna reer baanu ahaa, intaba ugu badanna qurbuhu joogay. Maxay ahaydey, dee waxaa la yidhi, waxaa la foolim hadday timaado baa la yidhi guda qarsiima hadhe muxuu ahaa Daahirow. Markaa ninkaasi maadaama uu isagu wanaaggii iyo walaalnimadii tolku lahaa uu xeerin waayey, waxaan go'aansaday inaanan ana waxba u xeerinin. Maadaama isagii nin weyn oo 100 jeer aabbahay dhali karaya, wallaahi aabbahay wuu dhali karayaa, uu ahaa isagu, maadaama wanaag ka talin waayey, inaanan ana wanaag wax wanaaga aanan ka talinin. Markaa tolkoodii iyo reerkoodii baa maalinkaas saxeexay oo yidhi annaga lacagtana bisha shanteeda bisha afarteeda keenna, 15-ka cishana hana loo qabto. Odayaashii wuu ka baxsaday. Anigii halkan uu iga soo hanjabayaayo, telefoon WhatsApp buu iga soo garaacayaa. Intuu isoo garaaco ila hadlo ayuu block saaraya. Ninkaasi waa reer Ladhan, gaar ahaan waxaa le waa reer Ingiriis, gaar ahaan Ladhan buu degan yahay.
Ninkaaga?
Haa, nina imaha Afrika waa waxaas lena kowdhe. Marka waxa weeye horta maadaama uu maxkamadda horteedii ka yidhi, anigu dee maanta xakinkii waabanu ku noqonay, haddaanu ku noqonayna wuxuu yidhi maadaama ay horta qofku uu dee ogolaanshaba keeno sul iyo saxiix ah in lagu kala tago, beritoola lagu kala tegey, maadaama uu dee inuu isagii baxsaday, dee horta dalqadii afkun baanay ka dhicina way dhacday, oo dee maadaama waan furayaa gabadha uu yidhi oo laga saxeexay way dhacday, laakiin xalkii dee waxa weeyaan horta in isagii la helo. Marka waxaan doonayaa ninkaas horta totalis meherkii aan idhi waan kaa saamaxay 50-ka, maanta kamaa saamaxin maadaamuu sharaf iyo wanaaggii ka tegay. Waxaanan doonayaa in la ii baafiyo oo maxaan kugu dhahdaaye la ii soo helo oo xaquuqdaydii iyo xaqaygii la iiga qaado duqaa raqda ah.
Sawiradiisa ma haysaa?
Aa, waan hayaa.
Haye, sawirada keen.
WhatsAppkayga luqa kuu soo dhig, WhatsAppka iigu soo dir. Ma kuu shaqeeyey? Maad heshay?
Haye, kanan kaala hadlayo WhatsApp ku jira, sugaan ku kala doontee.
Haye, doono. Anagu waxaan ka shaqeynaa.
May, laakiin oday 80 jiro, 100 gram meeqa dollar ahaan, dollar ahaan?
100 sanaad u jiro, annaga dumaraan dhahay ninkaas wuxuu leeyahay waa
100-ka gram dollar ahaan meeqa waa? Dollar ahaan meeqa waa? Dollar ahaan?
Adiga waa $10,000 kore u dhaafaysaa.
Marka odayga wadnaha wadnaha la istaajinaa.
Weligiiba maxaa naga gala odaga? Asagaa qooqay oo gabadha raadsaday, yiri waan ku rabaaye. Odaga yaa qasbe? Odaga cidda ma qasbin dee.
Hadda ayada ma qoqa miya?
Iyada mayaba, asagaa raadsaday, isagaa yidhi ku guursado, isagaa gabdhihii Yurub la joogay ka soo cararay oo Afrika soo aaday. Ha barbare maxaa ku geeya yiri faduul.
Okay, odaga hadduu Odaga hadduu 80 jiro, gabadha meeqa jiri kartaa?
80 waa sheegtay, 120 hadduu jiro xataa anaku dumar baan nahay. Kii jeebkiisa qoyan baa anaka noo dhaxayo.
May, labadooda kala weyn oo isku muuqdaan, laakiin
May, gabadhan gabar yar waaye.
Meeqo?
Waa waa daruufeeye. Anigu waa dhali karaa gabadhaas, haddaana dhali karinna waa soo dhaweyn karaa.
Asaasaas u gala miya?
Saasaas u galay yixirka.
Yaa qabiilkiisa yaraa?
Isla cidda wuxuu yahay maxaa naga gala? Anaka dumar laanaan lahay, cadankeena waa dumar laana, qabiilan daneena.
Horta dumarka markii lagu leeyahay dumar qabiil maaha, saas waa mugta dagaal haddee noqoto hal mid ka safariis.
Hal mid.
Midda kale, dumarka mogta nimankii dagaalkooda khafiif ah, gabdhaha haddii kula dagaalaan mucjiso waay.
Odagaasaa tigid soo goostay, saa Hargeysa ka soo degay, asagaa inanta calmaday, asagaa guursaday, asagaa raali ka ahaa 100-ka garaam dahabka.
Okay, ninkan Hargeysa waa miya?
Hargeysa gabadha ku aqal gashay, gabadha waa reer Somaliland weeye, ninka ma ogi.
Isagana?
Maaqa wala cudiya ilaa Murusade ka dhig umaleymaayo, laakiin umaleymaayo, laakiin Ilaahay ka dhig. Nin barba hadduu Hargeysa ka degay, ama waa Madhibaan ama waa Isaaq ama waa Dhulbahanta.
Meesha kalada ilaah Murusade ka dhig. Aniga qalbiga waxaan ku hayla saacad ka dhigan ku hay kor waxa faqriga noo dhacay.
Anaku sacadku haddaan dhahay heerkaas ma qabno. 80 jir sacada haddaa aragtid waa wadaad walaal, tusbaxa iyo salaadii masaajidka u dhexeeyaa, qooqaas iyo waxaasi ma ku jiro. Yaraantiisu soo qaraabta sida odagan hadda meesha kuu fadhiyo kale, Daahir Cabso, yaraantiisu aakhira soo gubaa ninka Sacad. Fardus walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninka yuu yahay?
Misla ciddaa.
Waa Arab, Arab wey.
Sultaan kuu sheegay waa Carab, waa abtiyaalada.
Arab hadduu yahay, Arab hadduu yahay, ninka waa abtigay. Saas maxaa lagu adiga yaa taabo? Adina yaa ka tahay Isaaq?
Waa ciidagalade.
Ciidagalo weeye, iyada ciidagalo madaxdii weeye.
Horta Isaaqa, maasha Allah, baasha lacagta Ilaahay u dhiibay.
Ciidagale waxay ahaan jireen madax, waxaa mahad.
Nambarka waxaad qoraysaa plus, save garayso, +25.
Waan hayaa, waan hayaa kii.
Ayaa iigu soo dir marka.
Ilaahay waxaan ka baryaa.
Xaggaba waan ka diraya.
Sii meesha
Aya halkaaba ka dir, haa, halkaaba ka dir. Haa.
Sii meesha lagu cadaaba Ilaahay nama geey, Ilaahay nama geey.
Haa, haddaan bixi karaa marka oo kafaa yaro kululo qandaaca raadsan karaa ama Uber baanba ku dalbanayaaba deliveryga. Haa, waala iyadoo kulul baa la ii keenayaaba. Wareer ma jiro bo, wareer ma jiro, nimcaan ku jirnaa. Waa kana hadda han sare 67 jir weeye. Gabar haddii loo keeno wuu rabiyaa oo 70 jir ah han sare moogta. Haa, suu noo sheegay weeye asaga. Ama gabar yar haddii loo helo wuxuu ku leeyahay waan rabaa.
War Kiin Qarshin adeerkiis waa Kiin Qarsha ama hadda waxaa lanaa kiis kuwa Kiin Qarshow.
Walaal Akshay, waa ku salaamay. Kaasaan ku salaamaya.
Haa, Uber aan ku dalbanayaa.
Aan kugu soo moogtahay kafeega oo deliveryga Uber Eatka iyo xoogaa ay soo cabaan soo moogid.
Yaa.
Yaa ma shaqeynaya marka? Yaa ma shaqeynaya?
Waxa weeye telefoonkan hadda kadib baan iibsaday oo
Yaa.
Daahirdiini weydii, Daahirdiini iyo Cabdiriila aad delivery garayaane.
Alxamdulilah, wadan ma joogno, alxamdulilah.
Kafee Uber Eat laga dalbanayo weligaa ha dalban kuwiisu, believe me, please.
De waa nin dagaal gala dee. Jabra sujuudda maxaa kaaga dhacay? Dee nin dagaal gala dee, maxaa? What's going on? De waa nin dagaal gala dee. Maxaa dhacay? Maxaa haddii dagaal la gala, haddaa qof isdagaashaan, qasab miya mataqaanaa inaa mataqaana adiga sanboo kugu oolin oo mataqaanaa nadiif tahay? No, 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 that's not fine. Kaas dagaal ma noqonayo. Amada istaag laga ridaya, amada istaag wax ka ridaysa. It's okay. Yeah. War intaas wax weyn ayaa dagaalka jiro. Jabra sujuud.
Waaya haddaan wacayaa marka. Okay. Hadda gabadha Mursada aan nambarkeeda ma rabe, aawa nambarka ninkeeda? War hadda nambarka ninkaaga soo dir, gabadha Mursada nambarka ninka soo diro ceer. Hayso soo aawo nambarka ninka Isaaqa laga wacay, aawo iyo sawirkiis.
Dairo, waxaan soo diray sawirkiisii.
Weli ima soo dhicin.
Lambarkiisuna waa lambarkii Ingiriiska wuu bedelay oo halkan intii uu sitay buu WhatsApp ka dhacay, markaa mid kaloo ku samaystay, kiina markaa ma shaqaynayo oo hore ee aanu ka haynay ee Ingiriiska halkan uu kaga tegayba.
Waa la helaa, waa la aqoona, waa la soo helaa.
Aniga soo dir nambaradiisa, waxa ka haysa soo diro nambar ah. Dhowrkaa ku soo dir.
Abtigay Mo Axmed aa wacaa ninka Arab, kiiskiisa waa la xalinaa, don't worry. Mo Axmed safiirka Arab u fadhiya meeshan isaga.
Walaal Akshay, reer waqooyi kuu reebtay miya?
Ah, darbi Isaaq ay haba jeclaan habar gidirta Isaaq.
Masha Allah.
Muud baad ku jirtaa, Daahiro, laguma maqlo.
Inaa lilah. War qofka ku qooma odagaan waayeelkaaba.
Weliba waa mari hore weeya sawirkan, waa markuu yaraa weeye, maruu yaraa weeye. Hadda haddaad aragto waa
Cuqubaa kugu dhacday. Imise jir baa taa? Inaa lilah. Imise jir baa taa?
Daahiro, waxaan ahay iminka dee 30-kii waxaa iga dhiman hal sano.
Naa 30 dhaaftay, adoo 40 kama yirid.
Wallaahi 30 maan gaadhin, Daahiro. Sidaan ciyaal waxaan ku idhi kale sidaa ugu ordaayeen, maaragtay, ulahaa naftaada maaragtay ha eegin baan ayaa socday. Wallaahi ma gaadhin, 30ba ma gaadhin.
30ba maada gaarinba?
Aa, wallaahi ma gaadhin, hal sana iga dhiman.
Odagaana waad qabtay, gaa qabto.
Sana waan qabay.
Iminka waxaa lagu moodaa adiga 45 jir baa lagu moodaa.
Soo maaha islaan ayeeyaa.
Ilaahay oo bilatala ayaa lagu moodaa, 45 kama yirid.
Daahirow, waxaa ku idhi afar mid hore dhalay, afar baan dhabarka soo saara oo la soo xayraamay walaalo, oon iskuulkooda iyo rafaadkooda intaasoo sare soo bixinayeen, habeenna cidi waxsiin.
Haye.
Marka waad garana, waad dareemi kartaa dee hooyo nafteeda mooyaane, naf kale mooyaane nafteeda eegin baa noqday, soo maa?
Haye.
Marka ninkaasaa dhiyow ii muuqda aniga, waxa kaloo dhan aniga hadda waxaaban rabaa, waxaaban qabaaba inaan da yaraanayaba. Horta kaa haddaad iga soo qabatid waa yaraanaya anaa.
Ninkan Magaciisa maxaa la sheeg?
Magaciisa waxaa la idhahaa Maxamed Ismaaciil Maxamed, Maxamed Wardaani.
Arab yuu ka yahay?
Afyare.
Arab yuu ka yahay, Arab?
Afyare, Afyare.
Arabka qolile Afyare bay leeyihiin, ansamare iyaan aqiine.
Afyaray leeyihiin, haa.
Sanadkaas qabteen waa sanadkii?
Waxaa la isiiyey 2018-kii.
Ilaa imisaad qabteen marka?
Waxaa filaya 7 sano way tahay, dana wax dheerayn.
Bishii maxaa biilku sii jiray?
Walaahi Daahirow, inanta shaqaala ahayd lacagteedii baa laygu leeyahay. Reerkii kirada gurigaan ku jirnay wuu ka baxsaday. Weliba laba gabdhood waan xanuunsanaya haddeer. Markan iminka u dambeysay uu naga tegay, maaragtay. Waan xanuunsanayay waxoogaa, in badan baan xanuunsanayay. Marka laba hablood baa nala joogay. Labadii gabdhood lacagtoodii shaqaalaha wallaahi maalin kasta way soo garaacaan, Daahirow. Waana lagu leeyahay biilka dukaankii aanu ka qaadan jirnay oo maaragtay raashinka iyo waxyaabahaas marka dee bishu dhammaato aanu siin jirnay oo waxyaabaha inta dee aani bishu gaadhin kasoo qaadan jirnay. Sidoo kale waa ninkaasi, waa ninka intaa leegay baxsaday.
Arrinka baxsan toobiga rabaa inaan kala hadlo. Waxaa jira gabdho badan oo nimanka qaba ay lacagtay rabaan siiyaan, ayagu haska dhib badnaadaano. Laakiin dee waxay rabaan bay siiyaan, afaarahooda iyo howlahooda ma faragashtaan, biil fiican bay siiyaan, dahab bay u gadaan, guri bay u gadaan. Haddana gabdhahaas cabashay qabaan, weli way caytamayaan, way dagaalamayaan. Adiguna kan baad adigoo cunug yara guursatay, kiradii baa kuu go'an, shaqaaley baa kuu go'an.
Wallaahi Daahirow, heedhe.
Maxaad kula talinaya mar gabdhaha nimanka fiican da guursaday, nimanku ay guri u iibinayaan oo lacag siinayaan, weli cabasho qaba een idaacadda soo taagin?
Wallaahi Daahirow, anigoo kaa haya oo macaan uu leeyahay, uu sariir sariiryaal yahay, waa sariiryaal. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Sida ciyaalkan magacii ilahay waxaan ku idhi aanu hayaayo kaadida, waxaan ku idhi mararka qaar intay ka socoto aan sida ciyaalka u hayay, asagaa bannaanka iskeenay. Eedhe, macnihii lagama sheekayn karo. Waxaan islahaa dee dadku yuu ku maqlin maadaama aad markii hore Ilaahay qofka
Naag khatara iska dhigaysi oo nin khatara qabo.
Bismillaahi raxmaan, ta u sarraysaan ahaa, lagama sheekayn karo. Marka aniga waxna ima siinin, gurina iima dhisin, dahabna iima gadin. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Nolol maalmeedkana dumarku biilkay qaataan mid ka badan maan qaadan jirin. Inaadeer, runta Ilaahay baa lehe.
Imisaa bishii markuu caada isku ahaydeen, imisuu biil kusii jira bishii?
Bishii adigu bil kuma xisaabtami jirin, waxaan ku xisaabtami jirnay salaasa salaasadeed.
Salaaso kasta meeqa lagu sii jiray?
Salaaso kasta salaasadeed wuxuu siin jiray labadii salaaso $20.
Madwaanta see $20 lagu siiya laba salaaso? $20 see lagu sii karaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maayo. Aan dee waxyaabaha kale iyo waxaas marka dee wixii loo
Adiga biilkaaga xitaa waa biil fashione, biil waa wiil loo bixinaya.
Dhegeyso.
Fiiri, $20 14 beri, maalinta $1 ku
Daahir, hal mar qof ii banay. Mo Axmed soo qabsana, Mo Axmed hal qof u dhow.
Fadima aadan idig, Fadima aadan idig.
Runa baan kaala hadlaya, wax runaan kaala hadlaya balag salaasa salaasa.
Mo Axmed, Mo Axmed, abta wax soo tur.
Adeega talaagada.
Yaa dhacaysa qof kala dusin.
Salaasa ka salaasa.
Talaagada. Markaas wixii talaagada ka go'an buu dhihi jiray waan bixinayaa.
Dhegeyso. Ma qof gabadha qabo ilma haysataa $1 biil u dhow waa biil day salaaso ka salaaso waa $1.
Daahir soo qabo, baarifada ku jira soo qabo.
Mise maalintii ka wadaa maalin kasta 20 kusii jira micnaha?
Daahir, Mo Axmed soo qabo.
Dhegeyso, talaagada baan ku uri talaagada. Maxaa ahaday, sida hilibka oo kale ka gaar buu ahaa. Oo hilibka talaagada marka lasoo iibinayo, hilibkiibaa go'ay, wixii lagu soo iibinaya markaas baa uu dhiibi jiray. Laakiin waxayaa salaasa salaasadeed wallaahi 20-kaa doolar buu sii jiray, oo hadduu doono marka qaar.
Reerka Isaaqo sootay faxal ahaayeen.
Markuu joogo, markuu maqan yahay biil fiican buu isoo diri jiray.
Hadda mooyo bareefadaa ku jirtaa, soo gal kasta dal hori.
Abti, private ku jirta, gastiga soo gal.
Oo kiradu ku jirin buu isiin jiray markuu maqan yahay. Markuu joogana cadaadis buu isaari jiray xagga biilka ah, oo aan dhacdhac iyo waxyaabahaas ima ogolaan jirin. Haddana yeelkadeeda taasaan ku watay anigu oon caruurtayda iyo dee dantayda aan lahaa uun maaragtay dee aan sidaa ku hayay weliba.
Assalaamu calaykum abti Daahir Calasow, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Abti, dee dhowr marna waa kuu soo galay, dee nin abtigeena waa tahay, dee ma ogi dee waxaa iisoo qaban laadahay.
War annaga noo cabanayna, soo program ma wadno, maxay tahay cabashada noo timid?
Hal mar Mo Axmed uu ka baxay abti, hal mar uu ka baxay.
Aniga cabasho Abti.
Anaa taqriya maxay qofka dacwoonaya?
Okay, markaan nin Araba ku soco.
War Mo Axmedo, bal soo dhow, maanta ceebta adduunka taagan, inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Wadhawe, ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Daahir abti ku salaamaya adiga dhammaanba, maxaa la hayaa?
Bal gabadhaa la sheekayso.
Waaya.
Ninkaan nin Arab weeye.
Salaamaya Walaalo.
Ragga odayaasha Arabkaa joogo TikTok uu kumid yahay, bal wada hadla. Ninka magaciisa saddex u sheeg bal horta, aqoodo horta ninka marka hore reerkeena aqoodo u sheeg.
Ani horta reexamar ah niyo dadka ma kala aqaana abti, ma garata?
Haye.
Marka laakiin bal keeskeeda ayaan dhegeysto. Soo dhawow inaad Fardusay.
Waan dhowahay.
Waaya. Anu ma joogin, waa lasoo wacay. Marka waxaan doonaya inaan ogaado wixii meesha ka socday, mabaan ogeynba. Marka bal ii dulmar.
Ma sheekadan maanta oo dhan kasoo sheekaynayaan, mar kale dib ugu noqdaa marka.
Dhowr jeer, dhowr kalba ka dheh.
Ani maba jooginba, maba joogin.
Ah, ninkaan nin Arab waa, ninkaan nin Arab waa, ninka garta gilaawa.
Dee ninka halkaas saaran wax kaloon ku idhaa inaad garan maayo dad nin Araba tahay dee oo
Magacana u sheeg ninka.
Ninka halkaas sawirkiisu saaran yahay Daahir dabadiisa. Iyo maxaan kugu dhahdaayey, ninkan waxaa la dhahaa Maxamed Ismaaciil, oo weliba Maxamed Wardaani baa la dhahdaa, wuxuu degan yahay Ingiriiska, gaar ahaan London. Ninkaas baa iga baxsaday isaga oo qoysku wuxuu ku kala tegayay iyo dababta lagu kala tegayay iyo wax walba inta la xaliyey la isla meel dhigay labada qoys buu igaga baxsaday maxkamadda Hargeysa gudaheeda. Ninkaasaa rabaa marka wax kaloon ku idhaa garan.
Dee ninkaas markaa ma maxaa la isku haystaa? Ma carruur baad u haysaa? Bal weli maan fahmin dee Daahir, bal ifahamsii abti.
U sheeg, ayadaa ku sheegayso waxay isku hayaan.
Wallahi ma fahmin, iminkaa laysoo qabtay, wixii hore u dhacay maan anu maan joogin. Bal Farduusa in adeer waxaad iiga warantaa, ninkan waa nin Araba, Arab yuu ka yahay?
Waa fiire.
Okay, waaya.
Daara hormar ka leex, dadka ha arkaane.
Waxaan u fahmay ninkani ninkaagii buu ahaa waaye. Maxaa iminka dhibaatay jira?
Walaal, wax dhibaatii ma jirto. Maxaa yeelay ninkani dee nin i furayay oo maxkamadda igu furayay buu ahaa, waan u baxsaday. Maxkamaddii baa raadinaysa, tolkoodii baa raadinaya, waa la raadinayaa. Dee wakaas in layga soo qabtaan rabaa dee, oo sidii gabadh laga yeeli jiray dee uu naga yeelo.
Okay, iminkan ku fahmay.
Nalaga siiyo, wax kalan uga baahanay ma jirtee.
Waaye, bas weeye. Deniyow Daahirow, dee arrintu iska fudud tahay. Laba qof oo maaragtay family ah, maamada waan ku darsanayaa, iyaduna ha igu darsato. Arrintaas hoos baan u gelaynaa.
Waa alright, wiig qaata, wiigaad kusoo xaliya saaqow. Haddaa kusoo xalin weysaan, igu soo laabta.
Haa, inaadeer, waan kusoo follow gareeyey.
Daahirow, may maqashaa?
Nambarkaaga ii soo dir.
Daahirow, Daahirow, may maqashaa? Inaadeer, may maqashaa?
Adu qola maa tahay inaad Farduusay?
Inaadeer, maxaa la yidhi? Mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi, kaa la sii sido soo maa?
Haye.
Dee hadeer saaka annaga raggood baan maxkamadda wada joognaan kudha, hadalka qofka waa la dhegaystaa.
Haye.
Waa la waayey ninkan, anigana intuu isoo garaacuu kolba iisoo hanjabayaa oo WhatsAppka markuu isoo wacana block iga saaraya.
Haye.
Markaa wax dib la isugu noqonayaa ma jirta. Ninka bartaa ka baafi baan ku macal maxkamadda reeryoga kasii daynaysa, war kaloo yaal meesha ma jiro.
Daar anuu in kugu darsanaa fufaya.
Niyow, qori kabriid soo qabo inanta.